Qaar ka mid ah haweenka beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo maalinkii shalay ahaa ka soo yeedhay qaar ka mid ah haweenka ay isku deegaanka ka soo jeedaan, kuwaasoo ay sheegeen inay dhaliilo kala duwan u jeediyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo mujaahidiinta beesha Subeer Awal. Haweenkana ayaa sheegay inay raaligelin buuxda ka siinayaan madax dhaqameedka iyo mujaahidiinta ay isku deegaanka yihiin ee eedaha loo soo jeediyey.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin uguba oo dhagaha ku uguba maanta dalkan aynu joogno, oo ay ka hadleen hablo sheegtay inay yihiin hablaha Subeer Awal shalay toole ka hadlaya Hargeysa. Hablahaasoo hadallo aada u xanaf leh soo mariyey saxaafadda, waana waxaan run ahaantii caadiya dhaqantoona aanay u lahayn hablaha Subeer Awal. Aad baan uga xunnahay. Halkanna waxaan isugu nimi inaanu raaligelin ka bixinno, annagoo aan cidna caadifadayn, cidna xagxaganaynin. Waxaanu aada u raaligelinaynaa suldaamiinta sharafta iyo karaamada leh ee dhaqanka oo magac iyo maamuusba aanu hayno. Sidoo kale ragga muxtaramkaa ee uu ka mid yahay Ibraahim Dhegweyne oo ay aada u dul istaageen ayaanu aada halkan uga raaligelinay, inaanu leenahay 100% dee xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa haddaanu nahay hablaha Subeer Awal ee Awal Bari ee Burco. Hore looma arag run ahaantii inan Subeer Awalah oo hadallo noocaasa inay suldaan ka daba hadasha daaye, hadallo noocaasa miidiya marinaysa. Waa arrin aada u uguba run ahaantii, aadna looga wada xumaaday. Mar iyo labiyo saddexba waxaan leenahay aad baan uga raaligelinaynaa Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanleh.
Annagoo ah hablaha Subeer Awal, gaar ahaan hablaha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan dhaleecayn uga soo jeedinaynaa haween ka hadlay magaalada Hargeysa shalay toole oo dhaleecaynayay salaadiinta sharafta leh, dadka karaamada leh. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u khaldan tihiin. Waa dad muxtarama, sharaf iyo karaamo leh. Salaadiinta dadba waa dad la doortay oo karaamaysan. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu uga raaligelinaynaa wixii ku dhacay. Inantaana waxaan leenahay Samsam ha isa soo kalifin mar dambe waxaasoo kale hala imanin toonka. Suldaanka guud ee Subeer Awal baanu taageersannahay, xaal golo joogana waanu siinaynaa. Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanleh xaal buuxe ayaanu siinaynaa.
Hablo ka hadlay miidhiyaha shalayto oo soo mariyey warar xanaf leh, waxaan leeyahay hablahaas oo aanu isku reernahay aad iyo aad iyo aadna waxaan uga raaligelinayaa suldaanadii ay soo hadal qaadeen, Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanleh, ka raaligelinaya. Annagaana raaligelinta bixinayna, annagaa ka raaligelinay wixii lagu sameeyey iyo wixii ay hablahaas yidhaahdeenba. Mas-uuliyiinta kale, qoorweyntii beesha Subeer Awal oo dhan, aad iyo aad baanu uga raaligelinayna. Waxay hablahaas sameeyeen wax la sameeyo may ahayn, ayaan darro weyn weeyaan, iyagoo dumar waaweynayna waxaa la soo fadhiistaan media. Mujaahid Dhegaweyne mar dambe ha soo hadal qaadin baan leeyahay, sulaadiintaba iyo inamada aad suldaanada gowska la dhacday.
Kan dhaleecaan uga dirayaa, anu hablo ma odhan karo, waa dad waaweyn oo isa soo kalifay. Hadalka inta wanaagsan baa laga qaataa, dadna inta wanaagsan baa laga qaataa. Waxa ka badan hablaha geyga Somaliland ku nool ee Subeer Awal raaligelin baanu bixinaynaa. Waxaa kaloo nasiib daraa islaan weyn oo wiil yaroo dhallinyara oo muxtarama aada u dul istaagtay oo tiri gowska dambaa lagu hayaa. Aabihiina nin talin jiray buu ahaa, isagana lagama filanayo nin aan talinaynin. Waa nin talinaya, waa nin la og yahay, bulshada inta uu ku hareereysan ay og tahay, ay kalsooni weyn ay ku qabto. Hablihii Tog Dheer baanu nahay, hablihii Subeer Awalna halkan bay joogaan.
Baanu raaligelinaynaa, xaal apologies baanu siinaynaa. Meel baa lagaga dhacay, dadana hadalka hubsanin baa yidhi. Marka aad baanu raaligelinaynaa Suldaan Xasan Ayaanle dhammaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.